Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabteeda qaaliga adduunka meel walba ka joogtaan. Soo dhawaada nii leeyahay. Waa kana maanta ani xaajiga waxay ka shidan tahay. Waa soo baxnay. Inaan baxnaa rabnaa insha Allah. Na isla socon asxaabteeda qaaliga ah. Marka asxaabteeda quruxda badan soo dhawaada nii leeyahay. Waa kana yaa Sumay iyo xaajigeeda, waa kana soo dhaweeya nii leeyahay. Waa kana horta intaa bixin ka hor cabaaraa sheekeysanaynay, maasha Allah. Maxaa la Ilaahay ii dhaaf xaajigeyga. Markaas sheekeysanay lino maxaa la lahaa inaan soo baxnaa rabnay. Maxaa la lahaa xaajigan waxaa waaye keligiis hadduu safar yahay waxaa waaye wuu daalaya, qof u sheekeeyo, qof u maaweeliyo, yaa qof gaariga ka neefiyo u baahan yahay. Lino yacni run ahaantii shaqadiisa, yacni dhibkoo shaqada ku shaqeynaya markaan arkay, waxaa dhahay keligiisaa diran oo israaca oo maxaa la lahaa sheekey farxad adduunka waa ku raaca. Markaa dhahay aan ku dhahay farxad aad iyo aad u farxay lino maalmihii oo xanuunsanay keligiisaa diray. Marka wuxuu dhahay keligey haddaa ahay, uu dhahay, shaqada xataa caajis yacni ma qaban karayay iyo waxaasuu i dhahay. Marka ana waxaan ku dhahay shalay, waxaan ku dhahay ka waran haddaa israacnaa ku dhahay, runtaa miyaha? Farxadda waa farxay, alxamdulilah. Ilaahay farxadiina noo ziyaadiya ni leeyahay asxaabteeda, inagana iisoo duceeya. Waa kana hadda cabaar waa sheekeysanay. Goortaa sheekeysanay waxaa markaas oo farxay, wuxuu dhahay markii hore kaligay baxayo dhahay andan caajis wahsi waa wahsanayay, yaa maanta runtaa miyaa miraacaysaa? Marka maasha Allah aad iyo aad u faraxsan yahay. Wuxuu jecel yahay marka ana la jiro uu jecel yahay. Marka waxaa ku dhahay waa ku raacaa ku dhahay, dhib ma laha ku dhahay, waxaa aad qabtidaa kula qabaa ku dhahay, yaa ha israacnaa ku dhahay. Marka asxaabteeda waxa waaye gaariga maxaa la dhahaa inaan ka neefiyo yaa haddana haween xaajigii wuxuu jecel yahay haweenuu jecel yahay safarka, liino wuxuu ku dhahaa yacni dhib ma jiro, qoraxda ma jiro, waxaas ma jiro ku dhahaa. Okay, waayahay aa ku dhahay, aa israacno. Kadib waa kanay gaarigii saaranay anne yaa ismaba iska waalin, kaamiradeeda soo qabsaday. Marka waa kanay maxaa la soo dhawaada asxaabteeda, muuqaalkan iyo qurxiya. Maxaa la dhahaa, waa kanay gaarigii saaranahay, xaajigeygana waa kanay. Yaa asxaabteeda, horta xalay waxaa seexan tuulaa seexanay. Tuulada waxaa soolaraa ka jira, hadda subax waaye, koronto ma joogin. Kadib waa soo dhaqaaqnay. Markaa soo dhaqaaqnay keenaa dhahay haweenkii usaa wadaaya, hadda maalintii anaa wadaaya ku dhahay nakeen. Marka anaa gaariga ka neefiyey. Ana habeenkii waa necbaa horta gaariga la wado, waayo gaariyaasha waaweynka caanamiiglaha maalaha iyo waxaasaa necbanahay lama maalintii caada nalka fuule kugu shidaya. Marka habeenkii usaa soo waday, hadda maxaa la subaxdii anaa ka qabtay. Xalay safarka waa soo wada weynay, waa daalnay, tuulaa seexanay. Marka alxamdulilah markuu waaga bariynay wadadeynaa soo raacnay aan ku dhahay asxaabteeda.
ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਲਾ ਕੰਮ ਖੁੱਲ ਗਈ
Wax oo alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal.
ਖੁੱਲ ਗਈ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਲਾ ਨਾ ਕੰਮ ਤੇ ਲਾ।
Ana waa faraxsanahay. Meeloo ka shaqeynaya maxaa la dhahaa aa la dhahay
ਤੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਵੈਲਡਿੰਗ ਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨ ਦੇ
lacagta soo doono iyo wax yaraa kadibna sameey. Marka asxaabteeda waa kanaya ana qoftaan waxaa dhahay ada ma wadaysidaa ku dhahay, xallaada mise wadayno haa qoftaanaa wadaay. Okay, waayahay dhahay inuu maanta dhan waa lasoo wacaa, qof gaari wadaay telefoon ku hadlaya ma fiicno, shaqada ku hadlaa maanta dhan waa lasoo wacaa kan. Markaasaa ku dhahay niyo ada ma ii wadaysidaa ku dhahay. Bis waa kana hadda markaa oo kusoo baxnay magaalada, yacni usoo dhawaanay, usaa gaariga u dhiibay. Waxaan ku dhahay kaale ku dhahay iga qabo, waa daali camal. Marka waa kana anoo iska maraa waxaa arkay geelal badan meesha joogaan, kaale iska aragaa ku dhahay. Yaa ana aad iyo aad u jeclahay geelasha, laakiin waxaa waaye mogtahay ma tegi kartid, waa ka cabsanaya. Marka maba iska waani, qoraxaa jirta oo kiyaalkayga isku taagay. Waxaa dhahay yaa qoraxda way dhibeysaa ku dhahay, ookiyaalkayga gashtay. Waa kanay ana meeshaan ku xarakeynaya. Ugu dambeyntii waa kana asxaabteyda qaaliga, waa imaanay. Maasha Allah, waa kanay kaalintoo dhisay xaajigeyga, maasha Allah, saan qurux badan oo kusoo baxay. Yaa Ilaahay ii dhaafo gacantiisa, horta farsamo way u taqaanaa ku dhahay. Marka waa kana asxaabteeda quruxda badan. Alxamdulilah asxaabteeda qaaliga, Ilaahay nabad wuu igu keenay meeshaa rabnay waa imaanay, Ilaahay mahad iskale. Maxaa la dhahaa, wax yar shaqo yaraa meeshaa xaajiga uu dhineed, yacni lacagta kusoo qaadanayay. Marka ana waxaa dhahay ku hawo bedelo oo iska bax. Markaana sidii aan u imaaday oo yacni xaajigan inaa caawiyo, yacni safarka haduu maadaama dheer yahay, keligiis yacni inuu safro ma fiicno qofka.
Hadduu qof kula jiro iyo haddaa kaligaa tahay isku mid ma aha, oo wuxuu u baahan yahay qof oo maanta haddana oo u sheekeeyo ama yacni gaariga waa isku bedelnaa. Maxaa la lahaa, markuu daalo waa ka neefiyaa. Marka waana u sheekeeyaa, labadeena maba caajiseyno, yacni ma daaleyno. Marka asxaabteeda, alxamdulilah calaa salaama aan leeyahay, waa nabadaa ku imaanay, maasha Allah. Meeshuu ka shaqeynaya nii tusaaya, bal ila arka. Marka waa kanaya asxaabteeda quruxda badan, waxaa waaye laba kaalin waaye. Kaa hadday soo arkeyni waa midoo dhisay, kan waxaa waaye wax yaraa ka dhiman, yacni hadda meeshan sare ma aragteen aa ka dhiman. Marka meesha la dhamaystiraya wax weyn ma yacni waaba la dhameynaabo, yacni wax yar waaye, waqti yar ay ku qaadanaysaa. Marka asxaabteeda, waa kanaya hadda meesha la sameynaya, yacni janjaradana lagu koraya. Wallaahi dabeesha dhacaysa waa yaabaysaa ku dhahay, dabeesha oo socoto iyo meeshaan laga sameynaya lacagta laga soo shaqeeyo. Wallaahi dadka waxay u maleeyaan lacagta inaa raaxo lagu helo, ciyaar ciyaar maa lacagta, rafaad dheer inaa loo maro waaye. Dabeesha socotaa ku dhahay, haddii caadi u taagantahay adoo meel saaran inay ku tuureysaa. Ilaahay yaa mootiyaan Ilaahay. Asxaabteyda, inagana usoo duceeya inuu Ilaahay xaajigeyga oo ii nabad yeelo. Marka waa kana asxaabteyda, horta markaan arko wallaahi xataa niyadeeda ma isiinayo inaan ku qayliyo ama inaan oo wax dhaho, qalbigeyga ma isiinayo. Rafaadkoo lacagta ku keenayo ogahay yaa inaa oo maxaa la dhibo maba jecliba. Alxamdulilah, usina maba idhibo, waa isku qanacsanahay, wax naga maqan malaha, Ilaahay mahad iskale. Maasha Allah, gacantiisa Ilaahay farsamo u baray. Qof maanta farsamo yaqaane wax makala wallaahi saasay tahay. Maxaa la dhahaa, wooba la qabsaday, yacni jirkiisa shaqa la qabsatay. Hadduu fadhiisto ma jeclo inuu fadhiisto. Hadda waxaa waaye ninkeyga farsamo yaqaan waaye, injineer waaye, shaqaala u joogaan. Saasay tahayna wuxuu jecel yahay inuu gacantiisa uu ku kalsoon yahay inuu ku qabsado, ma fahanteen? Marka waa kana asxaabteeda, maxaa la dhahaa, muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya. Waa kanay, wuxuu leeyahay Somaliland anaa qurxiyey, waa dhisay, yaa farsamo yaqaana ahayuu leeyahay, oo ii boobootay oo ii faanay. Marka asxaabteeda, waa kanay, hadda waa soo baxnay, maxaa la dhahaa, gaarigaa soo qaadanay, waxa uu doonayay alaab uu doonayay. Marka waa kanay, hadda waa soconaa. Ma jecli yacni, maxaa la dhahaa, inaan oo yacni kaligiis wax walba u diro. Yani waxaa jeclaa marmarka qaar, ma aragteen, markuu Ilaahay caafimaad i siiyo oo wax dhib qabin, waxaa jeclahay inaan caawiyo. Yacni markuu safar camal, safar dheer u socdo camal, yacni waa la qabsaday inaan caawiyaa jeclahay. Maxaa la saasa usoo raacaa, saasay tahayna yacni haddana dadka waxaa ahay oo safarka ka hel runtaa fiican waa jeclahay. Marka asxaabteeda, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer gaarsiiyo, soo dhawaada.